Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordhaa iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa dib qarax iyo ardaa oo ciidamo hubaysan galabta yimaadeen, dhaqdhaqaaq abaabul xoogganna laga dareemayo. Waa barnaamijkeena qaybaha ugu waaweyn haddii aaba ogolaado habeenkan caawa ah. Agabar dilal ka dhacay, xukuumadda oo shacabkii canaanatay iyada canaanan lahaa. Waxaynu kaloo eegi safarkii Gadar oo xukuumaddu si caata ah uga hadashay. Ma waxaa rumowday riyadii dadka reer Somaliland ay ka aaminsanaayeen Gadar waxay tahay iyo safarka xukuumadda maanta? Barnaamijkaasaynu dhex qaadi doonaa haddii eebba ogolaadee. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer garee, aragtidaa nala wadaag. Waxaa la sheegay airportka Muqdishona in diyaaradda dhex rafatay kuwa militariga ah oo carab la igu qaato. Boqoradii afka duubnayd baa bartamaha hawadana gashay. Macilo xumadii koonfurtaa soo baxday. Barnaamijkeena weeye iyana waa qaybaha ugu dambeeya. Intaynaan barnaamijyada isla wadaagin oo aynaan gudagelin, qadarkii xaysiiska ahaa aynu wada eegno. Kusoo dhawaada Logos Vita. Logos Vita waxay bixisaa adeegyada fitamiinada hubinta jidhkaaga. Haddaba adeegan oo ay bixinayaan dhakhaatiir khibrad sare u leh. Kambanigu wuxuu xarun ku leeyahay Ingiriiska, Norway iyo sidoo kale Nairobi. Haddaba daawade, si aad u hesho faahfaahin dhammaystiran, fadlan la xidhiidh ciwaanadan shaashada kaaga muuqda. Waa tahay xaajaba yaable balaan xabaalaha qodob. Horta xukuumaddu waxay canaanatay intay safarkii Gadar ka hadashay shacabka. Waa kii iyada canaanan lahaa ee odhan lahaa saad wax leedihiin ayay iyadii canaanatay. Waad ogtihiin dowladaan layna aqoonsanaynana, caalamku sidan inoola hadlo. Waxay bannaanka u soo saartay maanta wasiirada Cabdiraxmaan Ciro iyo kuwa ku deyran ee la shaqaynaya oo dadku awalba saluug ka qabee qancin la'aantooday dibadda u soo saartay. War bulshada idinku inaad canaanataan maaha, waad shacabka canaanataan, laakiin waa in idinka laydin canaantaa. Walyowmintaa kaabuuka waa yahay safarkii Gadar sidii bulshada reer Somaliland ay filaysay inuu safarkaasi safar caataa yahay. Dowladda Soomaaliya oo cadowga koowaad ee aynu maanta leenahay waa dowladda Soomaaliya, waa la ogyahay taa. Somaliland cadowga koowaad ay leedahay waa dowladda itaalka daran Xamar joogta ayaa Gadar ku xoog badnayd joogtay, waa loogu tegey, wax walba waa laga filanayay. Waxaase cad in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro Gadar laga baqay lagana itaal roonaaday ayaa cad. Waxay ku caddahay hadalkooda kaa maanta hadlay hadalkiisa ku cadda. Waayahay, barnaamijka markaynu ka tagno, waxay maanta ka hadashay xukuumaddu dilkii Agabar ka dhacay. Wasaaradda arrimaha gudaha ka hadashay, iyana waxay canaanatay shacabka, iyadaad mooddo qaab hanjabaada inay ku jirto ayay shacabka ula hadashay. Bulsho badan baad madaxu tihiin, bulsho badan baa qancin idinka sugaysa, khallaad badan baa ka dhici kara. War dee dhiikarkaa isku kicinina, maxaad meesha ugu hordiseen iyo kuraasta haddaydaan dulqaad iyo qancin aydaan lahayn? Inaad reer maxaad kuraasta ugu hordiseen dee? Ilaa anagu yaa baan ku maqannahay. Ha ku ordina, haddii kale dee xamilo warqadda oo waxaa laydinka baahan yahay iyadoo culays idin saaran yahay oo dhib waliba idin saaran yahay, adeer inaad dulqaataan baa laydinka baahan yahay gacan. Laakiin hanjabaad iyo boodbood iyo xukuumaddii Muuse ee doorda weydiiyey umaan bogin. Dadkii ka hadlay halkaa gibilaya, halkaa qaabkii ay u hadleen umaan bogin arrintaa, oo shacabka arrintaa waa ku cambaaraynaya. Laakiin xukuumaddu war maanta waa la bureynaya, waa la dhegadaynaya, uma hanjabi karta shacabka inay qancisay u baahan. Waa dad badan baa meesha ku nool, mandaqada aynu joogno ku nool, khalad bay la imaan karaan, wax walbaa ka dhici karaa. Waxa weeye waa bilaadi dulqaadka madaxda looga baahan yahay iyo isku wadka iyo ka hortagga. Ilaahay baa ka hortag leh, laakiin waxaad moodaa inaan dulqaad dhag loo darin ayaad moodaa. Hadalladooda iyo bidhbidhooda ayay ka muuqataa. Dejiya, eega wax iyadoo khalad shacabku galay aad tuurta ku sidaa oo aad sharciga wax kaga qabanaysaan ayaa dejin aad shicibka ku dejisaan laydinka baahan yahay. Annagaa idinku nidhi midkaa qabsada, waryaa dadkan madax nooga dhiga, midhmidh ba dhaafeen. Haddaan halkaa iminka kuraastaa fadhino, aan gegidaa ka fadhino, ka war Xidhan yahay xiniintii waa yahay. Barnaamijka markaynu ka tagno, dib qarax iyo ardaa abaabul colaadeed ayaa caawa laga dareemay. Waxaa la sheegay halkaa in ciidamo lagu ururiyey ayaamihii ugu dambeeyey hawshaas socotay. Barnaamijkaasu see galabta wuxuu rasmi u soo gaaray xogta kalshinta iyo warqabadkii halka waa annagaa ka warramayna. Ciidankaas waa Warsangeli jibsinihiisa kala duwan. Waxaa xalay la arkayay ugaaska Warsangeli oo isla Warsangeli shirinaya, isagoo arrin nabadgeliyo iyo nidaamkaa ka hadlaya. Waynu kusoo noqon doonaa ciidanka halkan la keenay iyo sida uu wax u wadwado iyo nidaamkaa waa kusoo noqon doonaa. See shirkaa xalay ugaaska uu la qaatay nimanka odayaasha ah ee Warsangeliya, caaqilada iyo nimanka ugaaska guud, waxaa loo arkayey beelo isku dhacay oo heer Warsangeliya in ugaasku meesha ku heshiisiinayo, laakiin waxbaa dagafaysnaa. Abaabulkan maanta halkan yimi hadda eega idinku iyo arrintanu shirkanu waa isqabtee. Talaan idiin sheegaya, xukuumaddu mid baan leeyahay iyo ciidanka qaranka waxaan leeyahay, rag waa inagu maqan yahay ee haysdhiganina, kama tala liidin oo waa idin oga, laakiin laban laaba dadaalka, ha laban laaba isha cadowga lagu hayo, ha la laban laabo, war wax walba ha la laban laabo. Shacabka mid baan leeyahay, waxaan leeyahay Sanaag, weliba shacabkaa heer Sanaag, nimanka halkaa isugu waryaadha, rag baa idinku soo socda, ha dharbaashtinina. Ciidankii baanu wareejinay, aa la qaramay. Inaad la shaqaysaan baa loo baahan yahay, inaad xogaha ogaataan baa loo baahan yahay, inaad wixii aad aragtaan la socodsiisaan baa loo baahan yahay. Marka dagaal yimaado inaad garabkooda hataan baa loo baahan yahay, inayna daawan baa loo baahan yahay. Dhammaan arrintaasaa lainooga baahan yahay. Dalka haddii cadow soo weeraro, Ceergaabo u qaato, maxaa hadhay? Odhaa xerdaa yaxninta maxaa hadhay? Waxbaba ma hadhin. Marka ha yeeli, yeeli baa yeeli. Halkaa odaygii ku aasan yahay hadduu ku dhalay, ha yeelin in loo soo dhowaado, yeeli maaye. Markaynu ka nimaadno, aynu ku noqonno bal ciidamankan iyo abaabulkan dib qarax iyo halkaa ka jira. Ciidamadaasu waxay yimaadeen maanta, shalay gelinkii dambe ilaa xalay ilaa iyo caawa fiidkii. Nidaamkaasi waa qulqulaya, waa Warsangeli oo jifi walba leh, waa Dhulbahanta kuma jiro, waa Warsangeli oo jifi walba, waa kuwii Puntland ka yimi ee ka yimi meesha la yidhaahdo ee Galgal ka dagaalami jiray, waa kuwii jiray Ceel Doofaar iyo Gudima majaahuliska, waa kuwii jiray. Waa waxaasoo dhan, waa intii kalshaashada dhexe joogtay, waa nidaamkaas oo dhan oo ciidan Warsangeli ah. Waa isku abaabul odayaashan iyo barnaamijkan iyo qoladii rabshad walaalayaasha ahaaye qurbaa wax ka waday iyo qoladii dhamdhamlayaasha ahaye halkan ka shaqayn jiray. Waa barnaamij ay isla wadeen, waa barnaamij la iskala shaqaynayay, waa barnaamij shirkan xalay gundhig uu ahaa ay taladiisu taallay. Waxaan idiin sheegayaa, dadku markuu shacab noqdo ee hub dhex galo, haddaanay meel ku jeesan iyagaa islaaya. Bal qof walba taa qabso, haddaanay meel ku jeesan iyagaa islaaya, iyagaa islaaya. Colaadaha Warsangeli iyo Dhulbahante dhexdiisa iyo nidaamka iyo intaa imika systemku aan cidna gacanta ugu jirin ee dadka marba hubaysani ay leeyihiin annagaa loo ka talina. Waxaan idiin sheegayaa, dilalka ka dhacaa marinkaa qasa kama dhacaan. Waxaana keenayaa dee dadkiibaa qof kii waalaa, kii sirqaanka ahaa, kii hooyadii wasay, tuuggii, xabaglihii, wixii oo dhan baa hubaysan. Dabeedna waa la iskaga jiidaya, waa lagu jiidaya. Nacalla hooyadaa dhalay baa la odhanayaa dharac. Haddaba idinku eega ilmaadareyaalow gaali, xaaladahaasaa ka jira. Xaaladahan dadka wadwada ee ama odayaalu ah ama waxgarad u ah ama siyaasi u ah, waxaa la doonayaa in farsamo loo helo oo dadkanu meelay ku jeestaan loo helo. Waxaan idiin sheegayaa, hadda doorasho ma laga sugayaa Laascaanood? Balaynu soo noqonay. Waxaas kufurtu billaahi, waxaa kufurtu billaahi. Doorasho idinku wax ma sugaysaa? War dagaalka halkaa ka dhici doona bal la eega idinku, bal idinku ila eega in yaroo dhalatay. Ilmaadirayaalow, samir darradaan idinku naca, Iyo degdeg. War bal idinku ila eega, maalin dhow ila eega haddii Eebba ogolaado. Barnaamijkeena kan xiga intaynu soo gelin doona waa odagii Ilkacasoo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Islaanta iyo odayga ha laga ducaysto, naagta la qabo, islaan gabadha la qabo ha laga ducaysto, kaan waxba hayn ha loo duceeyo, dadkoo dhan ha kala ducaystaan. War caawa meel baa go'day. Asalaamu calaykum.